Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah laba musharax oo madaxweyne Farmaajo taageersan oo shalay kuraas ka helay doorashadii magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay Maxamed bin Zayd iyo Imaaraadka oo aqbalay. Safaaradda Maraykanka oo caddaysay sababta safiirka cusub uu aqoonsigiisa ugu gudbin doono madaxweyne Farmaajo. Rag hubaysan oo toogasho ka geystay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo laba arrin kala hadlay safiirka UK ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Februari 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa maanta ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay gudaha magaaladaasi. Doorashada ayaa maanta loo qorsheeyey ilaa lix kursi, waxaana kursigii ugu horreeyey ee Hoob 192 ku soo baxay isaga oo dhaawac ah musharax Maxamed Faarax Nuux Dheere oo shalay weerar gaadmo ah ku qaadeen rag hubaysan oo ku beegsaday Garoobe. Maxamed Dheere ayaa loo xiray kursigan, waxaana la tartamayey Ruweydo Maxamuud Maxamed oo uu isagu keensaday si ay malxiis ugu noqoto. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa shaaciyey in xildhibaan Maxamed Dheere uu helay 91 cod, halka Ruweyde ay heshay hal cod oo keliya. Sidoo kale waxaa hallaabay laba cod. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo uu shalay dhaawac ka soo gaaray gacanta ayaa kusoo muuqday doorashada, waxaana weerarka lagu qaaday uu salka ku hayay khilaaf xooggan oo ka dhashay kursiga uu ugu dambeyn kusoo baxay. Sidoo kale rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxan ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta ilaalada u ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhinaca kale, doorashada ayaa haatan sii socota, waxaana la gudagelaya kuraasta xigaha ee la qorsheeyey in maanta lagu doorto, inkastoo soo gowgowday oo maanta magaalada Garoowe lagu doortay ilaa ay lix kursi. Tallaabada ay Puntland u qaaday dhanka doorashada ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta iyadana ka socday doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi. Kursigii ugu horreeyey Hoob 268 oo doorashadiis la qabtay ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Hagaa, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Maxamed Cali Hagaa ayaa loo qaaday cod gacantaaga, wuxuuna helay 98 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kursiga labaad ee Hoob 267 ku guuleystay Saynab Maxamed Caamir oo horey ugu fadhiday kursigaas, taas oo iyana ku soo baxday codeyn gacantaaga. Marwe Saynab oo heshay 97 cod ayaa waxaa u tanaasushay Sucaado Muumin Maygaag oo kula tartami lahayd doorashada. Kursiga saddexaad ee Hoob 236 waxaa ku soo baxay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo aan wax tartan ah, wuxuu isna helay 99 cod oo gacantaaga. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ayaa sidoo kale kursiga afraad ee Hoob 269 helay, waxa uuna ku soo baxay 98 cod kadib markii ay tanaasushay Buuxa Maxamed Cismaan. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa si dardar leh ka wada doorashada, taas oo qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo barqadnimadii maanta dabley hubaysan ka geysatay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo lagu beegsaday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Dilka ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Askariga la dilay ayaa ka tirsanaa ciidamada dowladda kuwa qaada canshuuraha ee loo yaqaano Manashimbiyo, waxaana weerar gaadma ah ku dilay rag ku hubaysan bustoolado. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dilka fulisay oo baxsatay ay horay usii qaateen qoriga askariga oo goor dambe meydkiisa laga soo qaaday halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta uu falku ka dhacay, kuwaas oo sameeyey baaritaano dheeraad ah, walow aysan cidna gacanta kusoo dhigin. Maalimihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay weeraro qaraxyo iyo daliil qorshaysan oo ay badi sheegatay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dilkan ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ka socotay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Haatana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo kula shiray safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaaminayso.
Oo gaaray magaaladaasi. Shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Maxamed Cumar Jaamac, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Axmed Xuseen Baraki. Axmed Madoobe ayaa kala hadlay Kate Foster iyo xubnaha kale ee la socday laba arrimood oo ku khatumay abaaraha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey kulankan, waxaana lagu sheegay in diiradda lagu saarayey saameynta ka dhalatay abaaraha. Sidoo kale qoraalka ayaa mar kale lagu yiri kulanka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka socdaan. Jubbaland oo haatan ku jirta doorasho ayaa waxaa ku dhuftay abaaro saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa caddaysay sababta safiirka cusub oo Muqdisho soo gaaray dhowaan uu nuqul ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbinayo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa muddo sanad ah kursiga ku fadhiya si sharci darro ah kadib markii muddaxileedkiisa dhammaaday 7dii Febraayo 2021. Safaaradda oo bilowday baahinta qoraallo iyo sawirro ay dadka ku barayso safiirka cusub iyo taariikhdiisa ayaa dhinaca kale qoraal ay soo saartay ugu hadashay munaasabadii uu Sabtidii 29kii Janaayo 2022 safiirka cusub Larry André nuqul ka mid ahaa waraaqihiisa aqoonsiga uu gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safaaradda oo sharaxaad ka bixisay arrintan ayaa qoraalkeeda ku soo gebagabaysay: sida dhaqanka diblomaasiyaddu yahay, warqadda aqoonsiga waxay si rasmi ah danjiraha ugu dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Maraykanka u matela Soomaaliya ee ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, taasoo ku socota madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa horay doorashadii 2017kii dib u dhigay inuu safiirkii cusbaa waraaqihiisa aqoonsiga la wadaago madaxweynihii xilligaasi wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugayey madaxweynihii cusbaa, balse xilligan ayaa waxaa muuqda in doorashadu gaabis ku socoto, wakhti dheerna qaadan doonto. Sidaa daraaddeed waxaa cad inaan la ogeyn xilliga Soomaaliya ay yeelan doonto madaxweyne cusub. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u soo dhaweysay raaligelintii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka bixiyey lacagtii Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka Aadan Cadde bishii Abril 2018kii. Raaligelintan ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, kadib markii dhaxal sugaha Abu Dhabi Sheekh Maxamuud bin Zayd Al Nahyan uu maanta uu Abu Dhabi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed bin Zayd oo la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Maxamed bin Zayd ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo hababka lagu xoojin karo. Waxay sidoo kale iswadaarsadeen arrimaha sida gaarka ah ee quseeya labada dal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed bin Zayd iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta iyo wafdigiisa, iyo sidoo kale doorka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabkii Soomaaliyeed abaartu saamaysay. Intaas aynu kusoo afmeeraynaa warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.